Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo like gareey, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanaha waxaa haysta Avatar 2 ama Avatar: The Way of Water oo maalinkiis kuwaas si waali ah kaga gadma gudaha Hindiya, wuxuuna soo xareeyay sida u diiwaan gashan lacagta nadiifka 40 crore ayuu gaaray. Qiyaasta xilli hore shalay waxay muujinaysa dabcan inuu filimkan 35 crore iyo ka badan ku bilaaban karo, laakiin 40 crore iyo haatan ka tilaabay. Weliba shabakada Box Office India waxay leedahay all language, dhammaan luqadaha kala duwan. Wuxuu ganacsi waali ka sameeyey dhankaasi Andhra Pradesh iyo Telangana oo dhulweynaha Telugu, kadib markasoo xariyay 10 crore. Wuxuu noqday dabcan filimkii ugu horreeyay oo Hollywood laga leeyahay taariikh ahaan xisaabta laba godlaha maalinkiis kuwaad kaga bilaado dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana. Wax waali ama historical ayuu sameeyey. Sidoo kale guud ahaan Koonfur Hindi haddee noqon lahayd Tamil iyo sidoo kale dhankaasi Kerala iyo Karnataka, wuxuu kaga bilaabay si historic ah. Xitaa wuxuu garaacay Avengers Endgame, ma aysan u suura gelin maalinku waa sida waalida ay ku furmay. Inkastoo Avengers Endgame maalinkiis kuwaad uu soo xariyay 53 crore lacagta nadiifka, Avatarna uu gaaray 40 crore oo 13 crore farqi u dhexeeya. Farqigaas wuxuu ka imaana dhankaasi waqooyiga Hindiga ka imaana ama qeybta af Hindiga oo Avatar looga saameyn badan yahay. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay Avatar 2 wuxuu ximbaarsan yahay sumcaddii Avatar qeybtii koowaad 2009 oo all time blockbuster gudaha Hindiga ka noqday. Qeybtana haatan wuxuu ku furmay si waali ah. Saa darteed waxaa leeyahay mashruucan cid celin doonta ma lahan. Weekendigiisa koowaadna waxaa haatan la qiyaasaa 120 crore inuu ka tilaabi doono, ilaa iyo waxaa leeyahay 130 crore meelahaas inuu gaaro laga yaabaa. Haddii dib loo eego filimada dabcan Bollywoodka Hollywoodka sameeyeen maalin kuwaad lacagaha ugu badan soo xaray, number one waxaa ku jira san ka dhawaadin Avengers Endgame oo soo xareeyay 53 crore. Avatarna haatan wuxuu soo xareeyay, waa qeybta labaad, 40 crore keenay maalinkiisa kuwaad. Spiderman: No Way Home wuxuu keenay 33 crore. Avengers Infinity War wuxuu keenay 31.25 crore. Doctor Strange 2 wuxuu soo xareeyay 18 28.25 crore ama wuxuu soo xareeyay 29 crore. Sidaa darteed marka tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay, filimka ugu lacagta badan gudaha Hindi Avatar 2 ayaa noqday oo si waaliya ku furmay. Sidoo kaleeta maantana filimkan waxaa laga filinaa day two in si history uu gadmi doono markii laga cabir qaata shalayta siduu ku furmay, si kuwa inuu ku furmay. Saa darteed waxaa le maanta waxay u badan tahay mar kaleeta 40 crore filimkan all India business inuu soo xareyn doono, laga yana yaabo inuu gaaro 45 crore. Axaddan waxaa le waxaa macquula 50 crore inuu gaaro, maadaama qoysaska si waali ah ee tigidka dabcan u dhamaysanaya Avatar 2. Saa darteed marka 40 crore lagu daray 40 kaleet waxay ka dhigan 80 crore. Haddii lagu daro 50 kalena waxay ka dhigan tahay 130 crore. Waa sida aan sheegnay, qiyaas ahaan filimkan 130 crore ilaa 140 crore lacagta nadiifka ayuu weekendigiis keeni doonaa. Hadda waa gudaha Hindiya iyo film Hollywood aan ka hadlaynaa, film koonfurna ma ahan, film Bollywoodna ma ahan, laakiin waxaa saameynta keenaya James Cameron filimkiisa sumcadda uu leeyahay. Directorka waa ninkii sameeyey Titanic oo laga dambeeyay Avatar sameeyey iyo filmo kale oo hore u sameeyey dabcan oo aad iyo aad lagu tixgeliyay aflaanta markasta uu sameeyey. Sidaa darteed marka director cabqari ah ayaa wuxuu la imaaday film dunida dil qabsaday. Sidoo kaleeta shalayta oo Friday aheedna waxaa jirtay dalalka qaarkood Yurub in laga daawaday iyo sidoo kale dhankaasi Asia meelaha qaarkood lasoo report gareeyey. Waxaa lagu soo report gareeyey iyo dhankaasi Koonfur America dalalka qaarkood laga daawaday. 50 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay. Lacagtaas kuma jirto suuqa China, kumana jirto lacagta USA, kuma jirto. Ogaada marka 50 million ayuu kaga bilaabay internationalka, weliba small marketka, waa suuqa yar lacagta laga soo report gareeyey oo ay ku jirto lacagta Hindiya maalinkiis kood 40 crore kaga bilowday oo almost ku dhawaad noqonaya 5 milyan doolarka Mareykanka. Marka small marketka hadduu filimkan 50 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay Jimcadii, haddii lasoo report gareeyo China iyo dabcan Mareykankan way ka darnaan doontaa. Sida la qiyaasan waxay tahay filimkan weekendigiisa koowaad ayuu nus bilyan soo xareyn doonaa, 500 milyan ilaa 550 milyan oo doolarka Mareykanka inta u dhaceysa. Marka businesskii crore crore markan waa la iskala tegay. One day ayaa small market laga soo xareynaya 50 milyan doolarka Mareykanka. Weekendin waxaa la rajeynaya 550 milyan ama nus bilyan in lasoo xareyn doono. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkeeda, daawadayaasha, actorka lagu magacaabo Bobby Deol ayaa soo gabagabeeyay filimka lagu magacaabo Shylock the Desi Version oo Hindi ee. Filimkan dabcan waa filim taxaano noqon doono oo Bobby Deol uu ku matalaa sirdoon ama dabcan wuxuu ku matalaa jaajuus. Waa filim dabcan waqti yar soconaya, series ma ahan, OTT lagama daawan. Hadda kahorna shaaca ka qaadan dhankaasi London filimka inuu ku duubayay, oo waxaa directorka Kunal Kohli, ninkii ku caanbaxay filmadii Hum Tum iyo Fanaha sameeyey, oo ah director aad iyo aad looga dambeeya. Markaana fariin wuxuu qaatay sirdoon iyo action isku jirtay jaajuusnimo. Bobby hogaamiye ka ah. Londona inta ugu badan lagu soo duuba 35 cisho. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo gabay dhankaasi dabcan Bombay lagu soo gabagabeeyey filimkan lagu magacaabo Shylock oo noqon doona filimka ugu horeeya ee sanadka dambe Bobby Deol la imaan doona, sida haatan shaaca laga qaaday. Waxaana laga soo bandhigay sawirka idiin muuqdo Bobby oo dabcan.
Doon saaran directorka lagu magacaabana Kunal Kohli uu la joogo shaqadan wuxuu is wrap up soo idlaatay. Sherlock, The Desi Sherlock ayaa filimkan loo yaqaana. Waa film oo dabcan action sirdoon ah, sidoo kale tan la ballan qaada qaybo kala duwan in laga sameyn, laakiin waxay ku xirnaanta wax kasto hadba guusha uu gaaro iyo sida loo amaano ayay ku xirnaan doontaa. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda dabcan filimka Drishyam 2. Waxaa la xitaa haddii Avatar: The Way of Water uu si waali u gadmayo, asagana ganacsigiis macquulku iska wataa, wuxuu ku xogaya dhankaasi Maharashtra. Waxaa le marka waxay u badan tahay Drishyam 2 weekendiga shanaadna inuu soo xareyn doono lacag macquula. Sida haatan diiwaan gashana Box Office India shaaca ka qaaday, filimkan wuxuu soo xareeyay 65 lakh ayuu keenay jimcadiis shanaad. Waxay ka dhigan tahay 50% hoos u dhac ayuusa markii la bandhigay arbacadiisii iraadi khamiistiisii afraad ganacsiga uu sameeyey, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan weli inuu sii garguuran doono. Hadda filimkan wuxuu maraa 211 crore sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Waxay leedahay cimri ahaantiis waxay u badantay inuu gaari doono ilaa 220 crore. Maharashtra waxaa le filimkan uu iska saarnaan doonaa sida hadda u badan tahay. Filimkan Ajay Devgan hogaamiye kay, waxaa leeyahay saaxiibada, wuxuu noqday filimka saddexaad ee Devgan hogaamiye kaya kaasoo 300 crore ganacsigiisa guddibad iyo dal ka tilaabo, maadaama haatan 310 crore uu ka tilaabo worldwide gross. Golmaal Again wuxuu dabcan cimri ahaantiis ku istaagay 315 crore meelahaas worldwide gross. Waxaa dhaafi doona si u badan tahay filimka lagu magacaabo Drishyam 2, laakiin wuxuusan gaari karin Tanhaji: The Unsung Warrior, kaasoo dabcan ganacsigiisa guud dibad iyo dal soo xareeyay 300 iyo dabcan 58 crore ilaa ay 360 crore. Marka Ajay Devgan waxay u tahay big achievement ama guul weyn in filimkiisa ganacsi intaas leeg uu sameeyo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa actorka la wada jecel yahay dabcan Sidharth Malhotra, filimkiisa Mission Majnu aan wada sugin 20-ka Janaayo in lagu soo fasaxo OTT. Waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo kooban oo macaan oo lagu muujinaya kan siduu sirdoon ku matalay xilliga la joogo sanadii 1971-dii Hindiya Bakistan dagaalkii dhex maray. Ninkan go'aan gaara dalkiisa inuu xog usoo raado gudaha Bakistan uu galo, qori ma qaadana, laakiin si information usoo raado wuxuu noqonaa jaajuus ama spy. Dhibaatada uu la kulmaa, qaabku kaga guuleysanayo. Rashmika Mandanna xitaa muuqaal kasoo muuqatay. Filimkan xiisaha badan la daawan doono 20-ka Janaayo wuxuu ka mid noqon doonaa aflaanta sanadka cusub kuwooda sida weyn loo sugaya. Xitaa dadka commentiyada dhibanaya markaan fiirsho, waxay dadka intooda badan waxaa fiicnaad filimkan dabcan in tiyaatar la saara, sababtoo Siddharth qaabka uu xarakeenayo, music backgroundiga uu leeyahay, actionka uu leeyahay, sheekada uu leeyahay, dialogue uu leeyahay, waxay tahay waxay ku fiicnaad wiilkan filimkiisa in OTT-ga laga daayo, tiyaatar la saaro. Laakiin waa la cabsanaa beryahan, waxaa laga cabsi qabaa filim kasta uu iska burburayo. Siddharth mashruuciis marka waa laga weeciyey tiyaatarka, OTT-ga la weeciyey. Waxaan ka warqabnaa sanadka horna markuu la imaada filimkii Shershaah in laga daawada internetka, kaasoo si blockbuster dabcan u gadmay, qof kastana uu ka hela. Marka actorkan waxaa leeyahay dabcan aad iyo aad loo jecel Sidharth Malhotra, markuu tiyaatarka soo koray filimkiisa waa flop. Waxaan ka warqabnaa Thank God Ajay Devgan la sameeyey, markuu soo baxay feestadii Diwali wuu ka burburay. Marka midkan haatan waxaa loo wiciyay sida hadda muuqato OTT-ga oo 20-ka Janaayo ayaa barta Netflix laga daawan doonaa. Sidharth Malhotra wuxuu rajaynaa filimkan inuu tiyaatarada oo OTT ku qabsan doono marba haddii tiyaatarka aan laga daawanin. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkee Pawan Kalyan, megastarkan laga dambeeya. Waxaa la sheegay walaalkiisa garabkiisa ka baxay Chiranjeevi wuxuu taageeri doonaa Vijay uu taageeri doonaa, sababta Pawan Kalyan waxaa lagu casuumay filimka Varisu. Waxaa la waxaa jirta pre-release event, xaflad weyn oo la qabto aflaanta intay soo bixin ka hor ayaa xaflad loo qabtaa. Sidaa darteed filimka Varisu oo Tamiil ah laakiin Telugu laga daawan doono feestada Sankranti 12-ka Janaayo soo baxay, xaflad weyn oo Hyderabad lagu qaban doono. Waxaa la sheegay Pawan Kalyan tegi doono taageerayaashiisa shacabweynaha Telugu, wuxuu dhihi doonaa filimka Varisu daawada. Waxaan laga warqabaa in walaalkiis Chiranjeevi filimka Waltair Veerayya iyo Vijay filimkiisa inay isku dhacayaan. Marka Pawan Kalyan waxaas ma fiirina, wuxuu fiirinaa keliya ixtiraamka kala dhexeeya producerka filimkan Dil Raju saaxiibo yihiin iyo Vijay isku fiican yihiin awgeed. Waxaa la sheegay dabcan team Varisu ayuu Pawan Kalyan garab istaagi doonaa. Sidaa darteed marka Varisu xafladda loogu qaban doono dhankaasi dabcan Hyderabad, waxaa kala kicin doona Pawan Kalyan. Feestada Sankranti iyo Pongal waa feestada dabcan ugu saameynta badan sanadka cusub. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan Pawan Kalyan walaalkiis meeshuu taageeri lan haatan wuxuu taageeray Vijay. Dagaalka intaas kuma eg, waxaan ka warqabnay Ajith Kumar xataa filimkiisa Thunivu waxaa la daawan doonaa isla waqtigaas oo kaleeto, iyo odagii weynaa Balakrishna filimkiisa lagu magacaabo Veera Simha Reddy isagana waqtigaas la daawan doonaa. Marka waxaa leeyahay Dil Raju producerkan haatan Pawan Kalyan la hadlo, wuxuu dhaniyo garab istaag, garab istaagan kaaga baahna. Marka Telugu si filimkan looga daawado loo soo dhaweeyey, waxaa la sheegay eventiga weyn loo qaban doono Vijay iyo tiimkiisa, ninkan odaga Pawan Kalyana garab istaagi doono, sida haatan warbaahinta Koonfur Hindi ay leeyihiin. Sidoo kale ciwaanada waxaana ka tegi karin oo qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, actorka lagu magacaabo Varun Dhawan wuxuu leeyahay dabcan waxaa rajeynayaa filimkiisa la wada sugaya Bawaal ee la daawan doono bisha Abriil inuu noqon doono filim uu kusoo laabto. Varun Dhawan wuxuu leeyahay waan ka warqabaa culeysadii saaran actorkan, filimada ugu dambeeya uu sameynaya box office waxay ka under performer, haba ugu dambeeya filimkii hogaamiyaha Kavedia oo cimri ahaan 60 karoor ku istaagi doona, flop noqon doono. Inkastoo Jug Jugg Jeeyo oo bishii Juun usoo baxay Anil Kapoor la sameeyay familiyaaraha ganacsiga 80 karoor ku dhawaada noqdo average, haddana standardka Varun Dhawan waxaas lagama filin. Wiilka waxaa laga filaa blockbuster iyo ka badan. Haddana culeys badan waxaa ku haya Kartik Aaryan oo dhalinyarada haatan hogaamiye u noqday kadib markii Bhool Bhulaiyaa 2 ganacsigiisa uu si waali u gadmo, blockbuster noqday. Haddaba wiilkan wuxuu leeyahay waxaan kusoo laaban doonaa filimka Bawaal, wuxuuna ballan qaaday mashruuca Bawaal oo la sameeya Janhvi Kapoor in daawadayaasha si weyn usoo jiidan doona. Filimkan waxaa producer ka ah ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala oo kamid ah producerada aad iyo aadka loo jeceliya. Saa darteed marka haatan wuxuu leeyahay Varun Dhawan waa ka warqabaa culeyska saaran, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, filimkan in dabcan Bawaal inaan kusoo laaban doono. Sidoo kalena wuxuu leeyahay uu noqon doono mashruuc daawadayaasha in badan keeni doona. Marka atoorayaasha dhalinyarada waxaa saaran pressure caadi ah. Varun Dhawan keligiis maan, waxaan ka warqabnaa xitaa Ayushmann Khurrana dhawaanahan culayska saaran, saddexda filin ugu dambeys flop ay ka noqdeen. Marka Varun Dhawan keligiis maahane, dhalinyarada waa inay isku tashtaan wiilkana, laakiin runtu iska sheeg, wuxuu culayska saaran inaba caadi maahan. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, pressureka saaran awgeed inaa iska dulqaadi doono. Ugu dambeyntii sheekooyinka soo qaadan doona waxaa qaybka xidiga la wada jecel yahay Vishal ayaa ku booriyay taageerayaasha inay daawadaan filimka Lathi kadib markii goosgooska laga soo bandhigay. Qof kastuu amaana Vishal wuxuu dhahay ammaanta isoo gaartay bogaadinta inaba caadi ma. Wuxuu dhahay fariimaha gaarka isoo gaaran kuwa guud iyo sida goosgooska filimkayga loo amaano, wuxuu dhahay waxaan dabcan ka sabri karin, laakiin wuxuu dhahay hal mid idinka codsan lahaaye, ammaanta yaysan ku ekaan, uu ka dhawaajiyay, baraha bulshada iyo fariimaha WhatsAppka lagu soo diraaye halii garab istaaga filimkayga hala daawado, ka dhawaajiyay. Lathi wuxuu soo bixi doonaa 23-ka bishan December, waa toddobaadkan dhammaadkiisa soo bixi doonaa Jimcada. Wuxuu rabaa filimkan ka faa'iido toddobaadka Christmaska, laakiin culays waxaa ku hayn doona film la dhaho Connection oo gabadha caanka la wada jecel yahay Nayanthara hogaamiye ka taho Tamil oo isku dhacayaan. Dhankaasi Telugu laga daawana waxaa kaga hor Ravi Teja filimkiisa Dhamaka. Marka ninkan pressure badana saaran Vishal, film hit u baahan dhawaanahan culays badana saaran. Saa darteed wuxuu dhahay Lathi waa ammaanteen social media, wuxuu dhahay YouTube-ka iyo WhatsApp-ka iyo fariimaha isoo gaaran inaba caadimaha sida lay ammaanaya goosgooska askarigu filimkan ku matalay xiisaha badan. Wuxuu dhahay ammaantay ammaanteen, tiyaatarka aan ka arko, ka dhawaaji, filimkayga hala daawada, yaasan noqon sheekada dhawaanahan in dabcan internetka laisku ammaano oo tiyaatarka laisku baneeyo wiilkan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sheekadaas naga daa, waa idiin baahanaya, garabkayga hala istaago, filimkan hala daawado, ka dhawaaji, si dabcan wuxuu dhahay guushaan u baahanay aan u helo. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo eleenana. Sheekooyin kale, waxyaabaha kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.